Degmada ganacsiyeedka Tog Wajaale waxaanu ku soo dhoweyneynaa maalgashadaha weyn, ganacsadaha weyn ee Ibraahim Daaha oo fadhigiisu yahay magaalada London ee cariga.
Maalgashadaha weyn Ibraahim Daaha oo ka soo kicitimay dalka Ingiriiska.
Waxaan leenahay ku soo dhowaada gacmo furan degmadiinnii iyo waddankiinnii.
Barasaabka gobolka Gabiley Maxamuud Xasan Saleebaan Doob, maamulka degmada Wajaale iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda maalgashiga Somaliland ayaa xuduudda ay wadaagaan dowladaha Itoobiya ee Somaliland ee Wajaale waxay ku soo dhoweeyeen maalgashada Carbeed Ibraahim Daahi oo fadhigiisu yahay magaalada London ee dalka Britain. Maalgashadahan ayaa Somaliland u yimid inuu ku sameeyo maalgelin caalamiya. Dhammaan mas-uuliyiintii maalgashadahan soo dhoweeyey oo halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay ahmiyadda uu maalgashadahan u leeyahay qaranka Somaliland.
Waxaanu maanta ku soo dhoweynaynaa degmada Tog Wajaale iyaga oo wafdi culus oo ballaaran nooga yimi dhinaca Etoobiya ayaa waxaan ku soo dhoweynaynaa degmo ganacsiyeedka Tog Wajaale. Waxaanu leenahay ka maamul ahaan iyo degmo ahaan ku soo dhowaada Jamhuuriyadda Somaliland, ku soo dhowaada degmo ganacsiyeedkii degmada Tog Wajaale iyo gobolkii cagaarnaa ee Gabiley. Waxaa kaloo aan gacmo furan ku soo dhoweynayna, waxaan leenahay ku soo dhowaada gacmo furan degmadiinnii iyo waddankiinnii Jamhuuriyadda Somaliland.
Degmada ganacsiyeedka Tog Wajaale waxaanu ku soo dhoweyneynaa maalgashadaha weyn, ganacsadaha weyn ee Ibraahim Daaha oo fadhigiisu yahay magaalada London ee cariga Ingiriiska, oo maanta Somaliland uga soo tallaabay dhinaca dowladda Etoobiya. Dowlad deegaanka Etoobiya ayaanu ku soo dhoweynay qeybta Wajaale iyo Somaliland dhexdooda. Guddoomiyaha Tog Wajaale aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa soo dhoweynta qiimaha badan ee wafdida soo dhoweeyey. Waxaa soo dhoweynayo halkan iyaguna ku sugan wasiir ku-xigeenka maalgashiga iyo wasiir ku-xigeenka teknolojiyadda iyo maamulka Tog Wajaale isku dhan, taliyaha immigrationka iyo taliyayaasha kale ciidamada. Waxaan sidoo kale soo dhoweynaynaa Sheekh Faysal Maxamed Faarax Maxamed Cali oo sida runtii ah nin reer Somaliland ah oo shiikha oo ganacsadaha isaguna la socda. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan
Nin ganacsada ah, islamarkaana mas-uul ka ah ama madaxweyne u ah xarunta saldhigeedu London ay ku taaleen maalgashiga iyo wadaagga ganacsiga ee caalamiga ah, inuu maanta soo booqday Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo ka soo galay dhinaca Etoobiya, dhowr maalmoodna uu ku sugnaa dalka Etoobiya, gaar ahaan dowlad degaanka Soomaaliyeed. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay anigoo la socda oo muraafiq u ah in nalagu soo dhoweeyo halkan oo madaxdaynu soo dhoweyso, dalka nalagu soo dhoweeyo, iyadoo runtii ka tarjumaysa doonista iyo dadaalka xukuumadda ay ugu jirto soo jiidashada ganacsatayaasha caalamiga ah si waddanku horumar u gaadho. Aad iyo aad baan runtii uga mahad celinayaa.
والذي نثمنه ونقدره وليس بمستغرب على أهلنا. بداية أحب أن أشكر فخامة الرئيس جمهورية صوماليا لاند، فخامة الرئيس عبد الرحمن، وكذلك معالي وزير الاستثمار وجميع الوزراء في الحكومة. وإن شاء الله نحن بصدد زيارة لاستكشاف الفرص الاستثمارية.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Sharaf bay noo tahay maanta inaanu ku soo dhoweyno maalgashadaha weyn Ibraahim Daaha oo ka soo kicitimay dalka Ingiriiska, oo hajwaajkarkooda xafiiskoodiina ku yaallo, oo Somaliland doonaya inuu maalgashado, dhinacyo badan inuu ka maalgashado khayraadka Ilaahay ku manaystay. Sharaf bay qaranka iyo wasaaraddaba u tahay iyo maamulka soo dhoweeyada Togwajaale iyo gobolka Gabileyda. Farxad mar labaad iyo mar saddexaad waa soo dhoweyneynaa. Waxay tani daba socotaa xukuumadda waxqabad iyo wadajir siyaasaddeeda madaxweynaha uu ku hogaaminayaa waa maalgashiga dalka, in dalka la maalgashado. Cid kasta waa ugu baaqaynaa, cid kasta waa soo dhoweyneynaa, cid kasta waxa ay dalka gashanayso waa ku soo dhoweyn. Gobolkani oo gobolkii khayraadka, Ibraahim, ku soo dhowow, oo gobolkii cagaaraa, oo gobollada ugu khayraadka badan Somaliland. Nasiib baad ugu yeelatay maanta inaad ku soo horeyso. Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa safarkaaga, imaantinkaaga.
Waa Jacfar Cawil Hereri, telefishinka Sahan, magaalada Wajaale.